Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 29-ka bisha Nofembar sannada 2021, maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulankii shalay qarka u fuulay inay ku kala kacaan. Midowga oo ku hanjabay inay isaga hari doonaan gebi ahaanba doorashada, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isaguna ku hanjabay in xitaa haddii ay ka haraan ay qabsoomayso doorashada, islamarkaana aan marnaba loo joojin doonin wax kastoo carqalad ku noqda doorashada Soomaaliyana uu ka hortegi doono. Daawadayaal, ciidamada qaranka ee tababarka loogu soo xiray dalka Turkiga, gaar ahaan Sbarta, oo uu goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaan warbixin idinka sii doonaa, iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalka Turkiga oo ciidamadaas iyo tababarka ay qaateen warbixin ka bixisay, daawadayaal, islamarkaana soo bandhigtay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan doorashadii oo si habsami leh ku socota, xildhibaano maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan oo uu ku jiray xildhibaan mucaarad oo ugu baaqay mucaaradka inay joojiyaan saluugga doorasho ay saluugsan yihiin, isagoo sheegay inaan xildhibaankii beeshiisa kasbada islamarkaana kursiga beeshiisu ay raalli uga ahaato aan cidnaba u diideyn kursiga, isagoo sheegay inuu xisbi ahaan Wadajir ka tirsan yahay, hase yeeshee uu kusoo baxay kursigii u taagnaa oo xubinimo, isagoo weliba mucaarada oo la garanayo. Dhanka kale, daawadayaal, waxaad wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad ee dalka Hooye Saynab oo ka dhoofay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, iyagoo ku wajahan dalka Qatar. Safarkooday waxa uu daaran yahay wararkeena ayaad ku daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Maalmaha waxaa mar kale, daawadayaal, soo bilowmay sawaxankii iyo qayladii iyo weliba shirarkii jaraa'id ee tirada badnaa ee ay qaban jireen mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta oo goor dambe soo hambabaray ayaa, daawadayaal, waxay kusoo tooseen iyadoo maamuladii ay ku tashanayeen ee Puntland iyo Jubbaland ay khiyaameen, iyadoo sidoo kale arrimaha doorashada ay dardar ku socoto, iyadoo, daawadayaal, xukuumadda Nabad iyo Nolol ay xildhibaano badan oo dhankeeda taabacsan ay usoo baxeen. Midowda Musharaxiinta, walow uusan u wada dhammayn kulamadii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey kulankii shalay ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddaba badiba Midowda Musharaxiinta waa ay joogeen kulamadaas ayaa la dhihi karaa, marka laga yimaado Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasoo iska diiday inuu kasoo muuqdo kulamadaas, sidoo kalena uu wax la lahaado kooxaha Midowda Musharaxiinta ee uu qayb ka ahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa aaminsan in kulamada Midowda Musharaxiinta xilligani aan loo baahnayn, lagana baaqsan karo. Sawaxanka iyo qaylada ay soo kicinayaan ayuu aaminsan yahay inaysan khuseyn, maadaama uu isku arko haldoor siyaasadeed oo dhaqaale fiican haysta, sidoo kalena helaya taageero, waa sida uu isagu aaminsan yahay. Wuxuuna, daawadayaal, guulo ka soo hooyey, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo dhammaystiran, doorashadii aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo dhowr xubnood ka helay. Midda aqalka hoose ilaa iyo hadda socota ayaa uu filayaa inuu helay ilaa iyo laba kursi, balse mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta qaybahooda kala gedisan, ayaan rajo badan qabin marka laga yimaado madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, oo iyaguna sidoo kale, daawadayaal, kuraastii aqalka sare xubno firfircoon oo dhowr ah ay ku soo baxeen. Midowda Musharaxiinta ayaa, daawadayaal, go'aansaday inay qulbaan ama ay banadaan ama ay kasoo horjeestaan guud ahaan doorashada socota ee ka socota dalkeena Soomaaliya. Ilaa iyo saddex shuruudood oo aada u adag ayay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhammaanna ganafka ayuu ku dhuftay. Shuruudaha ayaa kala ahaa: kow, in gebi ahaanba la joojiyo doorashada hadda socoto oo halkaa lagu joojiyo oo aan wax dambe lagu darin. Shuruudda labaad ayaa waxay ahayd in, daawadayaal, laysku yimaado oo shir layskugu yimaado, qaybna ay ka noqdaan. Midda saddexaad ayaa waxay ahayd, daawadayaal, gebi ahaanba in lagu celiyo dhammaan kuraastii la doortay oo hadda iyo kow ay noqoto doorashadooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saddexda shuruudood diiday. Waxa uu sheegay inaan la joojin doonin doorashada kuraasta oo ay tabteeda ku socon doonto, sidoo kalena aan lagu noqon doonin kuraastii la doortay, maadaama wadiiqa saxa loo maray, balse hal mid ayaa loogu noqon karaa ayuu yidhi, waana in sifo sharci ah cabasho looga soo gudbiyo kuraastaas boobitaankooda, cidda boobtay iyo kuwa laga boobay, iyadoo weliba caddeymo wadato. Haddii caddeymahaasi ay ku qancaan guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashada iyo kuwa xalinta khilaafaadka.
Iyaga ayaa ka go'aan qaadan doona, balse ma jirto qaacido kale oo loo marayo. Sidoo kale ma jirto shirar guud oo iskugu imaanayno annaga, maamul goboleedyada iyo weliba idinka, kuwaasoo lagu jaangoynayo ama shirkaasoo lagu jaangoynayo inaad arrin doorasho iyo heshiis cusub oo hadda la gelayo aad qayb ka ahaataan, maadaama aad horey uga saarteen madasha doorashada madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bartiisa Facebooka kusii daayay qoraal. Bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sii daayay qoraal u dhignaa in cabashadooda hoos loo fiirinayo, hase yeeshee in hoos u fiirintaas wax dhaafsiisan aysan jirin. Daawadayaal, waxaa caddaynaya in maanta ay sii socotay doorashada, maalmahana ay sii socon doonto oo guddiga wax la faray oo go'aan aysan jirin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa madasha wadatashiga qaran oo ah maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir raba ama ku wada inuu la qaato shir. Mucaaradka gaar ahaan midow mucaaradka, gaar ahaan labadii maamul goboleed oo ay ku tashanayeen oo u fadhiyey shirarka gebi ahaanba looga arrisanayo doorashada, ayaa iyagu aaminsan inaan wax awooda, wax door ah iyo weliba kaalin muuqata aan la siin kooxaha mucaaradka ah. Deni ayaa isagu wuxuu rabaa si gooni ah inuu usoo xusho xildhibaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuba u arkaa inay yihiin kuwo aan ku filnayn. Wuxuuse rabi lahaa inuu xildhibaanada kale ee gobollada waqooyi iyo kuwa maamul goboleedyada kale uu faragelin ku yeesho. Mana u muuqato inuu jaanis siiyo mucaaradka. Wuxuuna aaminsan yahay, daawadayaal, haddii mucaaradka uu jaanis siiyo in xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland oo boobkooda inta badan uu u sahlan yahay ay meesha ka bixi doonto, dhammaanna xildhibaanada ay awood iyo weliba ay ku yeelan doonaan galaangal aada u weyn qabaa'ilkii awalba lahaa jiray iyo isimadii saxiixayaasha ahaa. Laakiin hadda awoodda ugu weyn waxaa haysta, daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada, oo waxaadba moodaa xitaa dhanka ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashada inay uga tugtugroon yihiin. Si kastoo ay ahaataba, mucaaradka ayaa waxay u muuqanayaan in ay garowsadeen mahmaahdii ahayd "Waayeel wadkiisa waa yaqaanaa", waxayna firaaqaynayaan gebi ahaan barashadii ay ka lahaayeen doorashada soo socota. Waxay ku tilmaameen doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, waxayna u arkaan Deni, walow uu isku haysto xariif siyaasadeed oo isku dhufsaday xildhibaanada kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland, haddana inaysan waxba ka tari doonin 99-ka kursi ee Jubbaland iyo Puntland, xitaa haddii kursigooda uu helo. Xildhibaanada kale ee soo hareeya ee 230-ka ka badan ee kasoo bixi doona koonfurta Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan, gobollada waqooyi, maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo kuraas aad u badan ay taallo isugu jirta kuwa gobollada waqooyi iyo, daawadayaal, kuraas kale oo yaala gobolka Banaadir oo gaaraya ilaa iyo shan kursi. Haddaba daawadayaal, arrinta doorashada ayaa si dardar leh ku socota, mana jirto joojin mucaaradka loo sameynayo. Daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa canaano kala gedisan kala kulmay beesha caalamka ayaa aaminsan inuu isdhaafiyo arrinta doorashada. Haddaba maanta, daawadayaal, waxaa dhacday doorashooyin, waxayna si gaara uga dhacday maamul goboleedka Galmudug, aan idhaahday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aynu eegno kuraasta maanta la doortay ayaa kale ah: Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SIID ayaa qabtay tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 213 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Marwo Aamina Maxamed Mursal iyo musharax xildhibaan Marwo Aamina Xuseen Cismaan. Musharax xildhibaan Aamina Maxamed Mursal waxa ay heshay 79 cod, halka musharaxaad Aamina Xuseen Cismaan ay heshay 12 cod. Codadka xumaaday ayaa lagu tilmaamay ilaa iyo lix cod. Dhanka kale, mas-uul mucaarada ayaa isaguna maanta kasoo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabtay tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hob 180 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan mudane Saadaad Maxamed Nuur iyo musharax xildhibaan mudane Maxamed Axmed Maxamed. Musharax xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur waxa uu helay 87 cod, halka musharax Maxamed Axmed Maxamed uu helay 9 cod. Codadka xumaaday ayaa lagu tilmaamay ilaa iyo afar kursi. Musharax xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur ayaa waxa uu caddeeyey in doorashada Soomaaliya si xor iyo xalaal ay ku socoto, taasna uu isagu daliil ama caddeyn u yahay. Waxa uu sheegay inuu ahaa mas-uul mucaarada oo weliba, daawadayaal, ka tirsan xisbiga Wadajir ilaa iyo haddana kasii tirsan. Waxa uu sheegay in kursigiisa Hoob 180 uu isagu ku soo baxay amaba uu ku guulaystay, taasna ay caddeynayso in doorashada Soomaaliya ka soconaysa aysan jirin wax boob, isdabamarin iyo weliba cid laga caagay. Waxa uuse ku tilmaamay qofka raba inuu guulaysto oo kursiga ku guulaysto waa inuu kasbadaa beeshiisa, waa inuu taageero ka haystaa, waa inuu ogolaashiyo ku filan uu ka haystaa isla beesha kursigaas iska leh. Durbadiiba waxaa la arkayay Mahad Salaad oo ka tirsan mucaaradka, walow haatan uu mucaaradka ka soo go'ay marka la eego, Ayna ku khasbayso raadinta kursigiisa oo yaalla magaalada Gurceel ama Dhuusamareeb, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, iyo weliba Axmed Macalin Fiqi oo ah mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo kasoo horjeeda doorashada ka soconaysa Soomaaliya. Haatan ayaa labaduba xildhibaankan waxay u direen hambalyo, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay xisbiga Wadajir Baarti oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walow barnaamij axsaabeed uusan Soomaaliya hadda ka furnayn oo doorasho dadban la aaday oo ay diideen doorashadii qofii codka ahayd, inuu isaguna soo saari doono hambalyo dhammaystiran. Waa markii ugu horreysay oo kursi u janjeero dhanka xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu arko xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Si kastoo ay ahaataba, tani waxay ku tusinaysaa doorashada socota ee ka socota Soomaaliya xilligan in ay ku saabsan tahay qabaa'ilka iyo go'aan qaadashadooda ah cidda u noqonaysa ama ku matalaysa kursiga baarlamaan ee ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka ummadda Soomaaliya iskugu imaanaysa. Balse haddii qabiilkaagu ku nacay ama uusan ku rabin ama aa horey u fashilantay, ma ahan in aad dadka dhaleecayn kala duldhacdo ama aad doorashada dhan weji xumayso, ayay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka balse kuraastooda kusoo baxay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa shalay toole tababar magaalada Sbaarta ee dalka Turkiga loogu soo xiray ururka sagaalaad ee hoostaga guutada 18aad ee kumaandoosta Soomaaliya oo halkaa ka soo aflaxay. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay nooca uu ahaa tababarka la siiyey ciidankan. Ciidamadani waxay dhammaystirteen koorso ku saabsan tababarka asaasiga ah ee kumaandooska, taasoo ku saabsan la dagaalanka argagixisada oo ay ku qaateen xarunta layliska ciidanka ee Sbarta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda. Waxaana halkaa joogay, daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahanba ku sugnaa dalka Turkiya, islamarkaana arrimo ciidan iyo weliba iskaashi dhanka militariga oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya u aaday halkaas. Dhowaanna waxa uu ka soo muuqday, daawadayaal, Tiifiyada dalka Turkiga iyo weliba kuwa Soomaaliya iyo barta wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Turkiga, iyadoo si heersare ah loo maamusay. Wuxuuna kulamo kala gedisan la yeeshay intuu halkaasi joogay taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Hulusi Akar iyo madax iyo saraakiil kale. Ciidamadii shalay ayaa waxay soo bandhigeen, daawadayaal, habka ay u tababaran yihiin. Waxa dheerigaana waxa uu ahaa in la arkayay sawir aada u qurux badan oo lagu soo qoray Gorgor, islamarkaana uu ka muuqdo shimbirka loo yaqaano Gorgor ee loogu magacdaray ciidankan, kaas oo markaasi ku dheganaa barta ay ku daraandureynayeen amaba ay ku bandhigayeen wixii ay barteen. Soomaaliya waxa uu dhismeeyey mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee guud ahaan dunida. Geeska Afrikana waxay noqonayaan ciidamo ka sheegan. Ilaa iyo haddana waxaa socda oo la dardar gelinayaa tababarkooda. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee qaranka Marwe Zeynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ambabaxay dhanka iyo weliba dalka Qatar. Waxaana sii sagootiyey gudoomiyaha baarlamanka ee dhowaan kursiga mar kale dib loogu soo doortay Mudane Maxamed Mursal, taliyaha booliska iyo saraakiil iyo madax kale uu ka mid yahay wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Boqoshada madaxweynaha waxa qayb ka ah, daawadayaal, furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta. Sidoo kale arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya ka socota ayay ka wada hadli doonaan, laakiin wararkeena dambe ayaynu idinkula soo wadaagi doonaa. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.